أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa
رمضان يا رمضان يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinla share gareeyo sidaad isaga dawey lahayd infectionka ama bakteriyada hoos gasho ama cuncunka. Iga raala ahaada, videogan dib ayaan usoo celiyey, waayo codkiisi ayaa iga xumaaday. Marka waan soo dejiyey, anigoona fiirinin ayaan idiin soo diray. Xooga waan iska xanuunsanay, marka waxaan u malaynaya inuu ii hagaagsan yahay. Markaan soo diray ma aana fiirinin, marka raali ahaada, dib ayaan usoo celiyey. Marka insha Allah biidn Allah, gabdhaha ay la soo hadleen, iisoo direen, nagu dheheen, "Bariiro, videogaas deji, codka wuu halaysan yahay." Marka waan dejiyey, codkii ayaa maanta hagaajinaya, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allah biidn Allah. Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Maanta waxaan rabaa number one, faa'iidada ay leedahay toonta ay u leedahay infectionka. Okay, meesha waxaan ku haystaa apple cider vinegar iyo waxaan haystaa hal xaboo toona. Toonta waad aragteen, waan soo fiiqday, waan keensaday. Videogan video hore aan u sameeyey ahayd oo gabdha iga dalbaday. Markii intaan toon kale haddana aan mudmudi lahayo, haddana aan khasaari laha, waxaan is dhahay videogii hore soo qaado, soo deji, then tusi gabdhihii, then maarkino ha arkaan, ha ka faa'iidaystaan. Okay, apple cider vinegarka iyo maxaa la dhahay ishi dun iyo cirbad aan soo qaatay. Waan ka hadli doonaa reasonkan usoo qaatay, laakiin waxaan rabaa, haddii ala yiraahdo, in ay jirto bacteria dumarka hoosta ay ka galaan, xitaa ragga way galaan, laakiin ragga nooc kale ayay u daweyn karaan. Anaa idiin soo sheegi doono insha Allah biidn Allah, laakiin dumarkii habka isaga daweyn lahayeen ayaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo. Anigu markaan aan baranayay toonta, waxaan ku bartay faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin faa'iidooyinka ay leedahay maanta keliya waxaan rabnaa in aan ka hadalno cuncunka hoosta galayo, bakteriyada hoosta galayso, maxaa sababayo. Waxaa jirto horta hore waa in sababaysa oo kamid ah ayaan waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Horta number one, waxaa maxaa dhalinaya waxay tahay gabadhi inay caadadii ay ku xirxiranto, meeshas dhiiggii fadhiisto, meeshas wasaqdii ay bacteria ay ka dhalato. Number two, gabadhii inaysan maaragtay isheg maaragtay inta badan arda qurbaha waxa waaye musqulahoodii biyo ma laha. Haddaadan caag hore u qaadanin oo aadan ku istijoona kaadida, haddaad iska dhaqanina, bacteria alle ayay leedahay, meeshaas infection ayaa kaaga imaanayso. Soojkaaga haddii uu leeyahay asigana bacteria uu leeyahay oo kalena, meeshaas waad ka qaadi karaysaa. Maxaa la dhahaa isheeg, habab badan loo qaada ayaa jirto. Kastuumada oo siliga ah haddaad xiratidoo kale, ama kastuumo aada oo nadiif ahayn haddaad xiratidoo kale, sidaasoo kale maxaa la dhahaa ii sheeg, iyana bacteria ayaa ku dhalanayso. Marka bacteriyadu way kala duwan yihiin, qaar gudaha iyo qaar korka kore ah ayay u kala baxaan. Cuncunka waa qaar gudaha infection ka yimaado iyo qaar dibadda ka timaado. Marka qaarka horta hore insideka ka imaanayo ayaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo, insideka wixii ka imaanaya siaad u dawey laheed. Aniga marka waxaa jirta dhowr jeer dhakhtar aan tagay, waxaa jirta dhowr jeer kareemooyin aan soo gatay. Dhakhtarka marka dawooyinku iisoo qoray, wax aniga aan ka faa'iiday ma jirto. Gabdho badan oo isku cudur noqonana waa jirtaa oo ka hadlaya, dhahayo, "Abaayo, dhaqaatiirtii waan ku daalay." Ma fahante? Marka aniga markaan toontan aan idinla share garayna, waa maraan aniga soo barweeyey, aniga wixii nafsadeyda aan kusoo barweeyey. Waayo markaad adiga xanuunsan tahay, kun ayaa kuu taliso. Qofaa waxay ku dhas waxaan sameeya, qofaa ku dhas waxaan sameeya, you know what, qof waxaan sameey, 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 xabasooda isticmaal, waxaan isticmaal. Markii dambe waxaan ku fiicnaado waxay tahay toontan ayaan ku fiicnaada. Okay, toontii markaan ku fiicnaaday, maxaa jirta marka? Waxay tahay toontii bakteriyadii ayay kaa soo dilaysaa. Bakteriyadii insideka kaaga jirtay Ayay dilaysaa. Wax bacteria ay kugu reebaysaa ma jirto. Marka hadda waxaan idinla share garaynaa, maadaama aan habkii aan u isticmaalayay aan idin tusinayo. Baaquliga ayaa waxaan ku shubtay apple cider vinegarkii. Waxaan wataa dun iyo cirbad ayaan wataa. Waxaan rabaa dun taasi cirbadaasna inaan apple cider vinegarkii aan ku qooyo. Why aan ugu qoynaa? Because apple cider vinegarka waxay dilaysaa bacteriyadii dunta, waayo dunta way iska laalaaban tahay, meel ayay iska taalaa, dhasaa ku dhacayso, wax walbaa ku dhacayo. We never know, bahal baa taaban karo, toqsiyaa taaban karo, maad ogsoonaan kartid adiga waxbaa ah meeshii ka maaragta ka dhowdii ka imaan karaayo. Okay, cirbadii marka sidaasoo kale germs ayaa meesha ka abuurmi karo oo germs ayaa ka dhalan karo. Marka meeshaasna waxaa imaanaysa waxay tahay asigana cilad kale ayaa ka imaan karayso cirbadii jermiskeedii. Okay, marka waxaan rabaa cirbadii jermiskeedii iyo duntii jermiskeedii apple cider vinegarkii inaan ku dilo. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo habkii toonta aan u isticmaalay. Toonta afka hore waan ka jara hadaalena intaan idinla hadlayay waxaan ka fiiqay qoloftii. Waxaan hadda cirbadda aan ugu mudmudoyaa, maxaa la dhahaye, ii sheegan, mididana waxay tahay haddii iyadoo sideeda aad gashatid waad gashan kartaa, laakiin waxba kama caancasoobayo. Geedii dhicaankeedii gudaha ayuu ku jiraa. Wixii inaad jijibisidna hoostii ma isaga shubi kartidoo waxay kugu noqonaysaa wax maarkino meeshii kaaga harharayo. Laakiin kan hoosna ma kaaga harayo oo sidaa isaga soo bixi lahayd. Falankeedii ayaan sameynaynaa oo ideaheedii ayaan la imaanaynaa. Second thing waxay tahay, maxay ahayd, isha dulduleeladaas meeshaas aan dulduleeliyey, markaad aad gudaha aad gelisid ayaa maaragtay dhicaankii ka imaana oo meeshii ayaa dhicaankii ay ku faafaysaa. Waa kasaa dulduleeladaas ayaan u sameeyey. Way breathe garaynaysaa. Markay geedi ay breathe garayso, air iyo waxaa kasoo baxayo waxay tahay iyo dhicaan. Dhicaankaas ayaa loo baahan yahay. Cirbadii ayaan geliyey. Cirbadda waxaan u gelinayaa tunta inay ii dhex gasho oo hadhowdii dunta aan afka hore ka xirto, hadhowdiina kastuumada aan ku xiro, si aysan meel hadhowdii aysan duntii aysan igu librin, soo maaha? Marka kastuumadaan ku xiraa, waan isticmaalaa. Habeenkii markaan seexanayo duntaas kastuumaday isaga xiran tahay. Subaxdii markaan hurdada kasoo kacay, intaan sariirtayda saaranahay, tartiibaan iska soo bixina, dhag musqusheedan gala, waan isa soo nadiifinaa. Marka meeqa ayaad isticmaali karaysaa maalin? Ma hal mar, laba mar, intii adiga infectionkii kaaga dhammaanayo ayaa aad isticmaalaysaa. Cidyahayga waxaan u taataabanaya, cidyahaaga yuu ahaanin, cididaada ciddi baxdayaysan ahaanin, jermisna yuu lahaanin. Waa inaad nadiifisaa gacantaada, waayo gacantaada far ka mid ah ayaa waxaa la rabaa inaad gelisid, aad la gelisid oo ula isticmaashid. Sida hadda aan u gelinayo ayaad u gelinaysaa. Duntana banaankay oolaanaysaa, duntii banaanka ayay oolaanaysaa. Maxaa la dhahaye, private areagaagiina ayaad gelinaysaa. Marka fartii intay ka istaagayso ayaad maaragtay kusii librinaysaa. Laakiin dunta marka hore waa in kastuumada ay kuu diyaarsan tahay, kastuumadaada aad wadatid, kastuumadii ay ku xiran tahay, si hadhowdii duntaadii tartiib sidaasa darta aan waxaynahay ayay tartiib kaaga soo baxaysaa. Maxaa la dhahay, ii sheegeen, toontii dheecaankeedina gudihii ayuu maaragtay uu kusoo haraa. Marka okay, meeshu waxa waaye bacteria waaye. Bacteriyadii ayaa dilayso, bacteriyadii waxaa dilayso toontii ayaa dilayso bacteriyadii. Marka hal maalin iyo laba maalin aad ku seexatid waxba ma kuu tarayso. Waa inaad ugu yaraan markaada isticmaal 7 cisho aad isticmaashid iyo ka badan. Haddana waxay ku xiran tahay bacteriyada intee ayay la eg tahay cadadeeda adiga ku haysato. Bacteria yara mase waa mid weyn waxa ku haysto, taasna way ku xirnaan kartaa. Toonta markaan usoo noqdo, toonta faa'iidada ay leedahay waxay tahay inta ay gudahaas ay ku jirto waxaa kasoo baxaya dhicaankeedii. Dhicaankii markay kasoo baxday, intaad aad adiga aad hurdaysid, meeshaasi iska qotomaysa. Markay qotonto, waxaa ka baxaya dhicaankii. Dhicaankii waxay ku faafaysaa areadii ay maaragtay ay saarneed. Markay ku faafto areadaas, waxay ka dilaysaa bacteriyadii, bacteriyada ayay ka dilaysaa. Cuncunkaagii markuu joogsado ama wasaqdii kaa imaanaysa joogsato, waa iska joojinaysaa, ma wadaysid.
Gabdho waxaa jirta videogan video kale aan soo saaray i weydiiyey hadda ka hor, igu yidhaahda meeqay ku jiraysaa. Horena waan idiin sheegaa videoga, please waxaad dhehaysiin hadalka badan joojiya, hadalka badan jooji. Waana isoo wacaysaan, su-aalaad iga weydiinaysaan, waan idiin faafinaya, waan idiin sharaxoya habkaad u isticmaali lahayd, habkaa isaga soo bixi lahayd intii aad isticmaali kartid. Hase ahaatee welina waad isoo wacaysaan, su-aalaad i weydiinaysaan. Si taxadarta u dhagaysta insha Allah biidni Allah. Intii cudurka kaaga go-ayo aday kugu xiran tahay bakteriyadaada intay maaragta qiyaasteeda ay tahay. So hadda videogayga uu ku caawiyey, thumb up ku sameey. Subscribe haddaada kamid ahayna subscribe ku sameey, family friendkaagana la share garay, waayo waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan, adigana halkaas ajar uu kaaga socdo. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwo farxad ku gaaro, farxadna ku dhamaysto Ramadaankooda. Intaan dib dambe ka kulmeyno, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much meel boo dunida aad ka joogtaan.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan.